Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Cabdi Cismaan Xaaji Cabdi, oo muddooyinkan ugu dambeeyey howlo caafimaad u joogay qaaradda Yurub. Wasiir, waan kugu soo dhaweynaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Waad mahadsantahay, Cabdirashiid.
Waa tahay wasiir, muddooyinka ugu dambeeyey howlo caafimaad ayaa u joogtay qaaradda Yurub. Shacabku waxay isweydiinayaan wasiirkii qorsheynta qaranka Somaliland bal caafimaadkiisa inuu ka warramo. Bal wasiir, ka warran.
Cabdirashiid, waad mahadsantahay. Runtaa waxaan joogay imika ilaa May baan imi Denmark. Waxaan imi howlo caafimaad. Aad iyo aad baa horta halkan intaan sii dhexgelin aada ugu mahadnaqnaa dowladda Somaliland, khaasatan uu hogaaminaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, taageeradii ay siiyeen ee dhakhtarnimada sidaan u tegi lahaa, isoo daweyn lahaa ay caawiyeen. Waxaan xanuunsaday marka la magacaabay, waa yar xanuunsaday oo nerve infection baa igu dhacay. Dabeedna Copenhagen baan imi oon dhakhtar u tegey. Dhakhtarka ilaa imika waan ku jiray. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, hadda aad baan u fiicnaa caafimaadkaygu. Waxaan aad u rajeynayaa in treatmentkaasi ama dawadeeda ay dhamaato ilaa September dhammaadkeeda, October bilowgeeda, insha Allahu tacala waxaan ku noqon doonaa wadankii oo shaqadeedii baan wadan doonaa.
Waa tahay wasiirka qorsheynta Somaliland, iminka waxaa ku sugan tahay waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Bonn. Halkan shir baad ku jirtaa oo aad magaraysaa qayb ka tahay wafdigan Somaliland ee ku sugan Bonn. Muhiimadda ay Somaliland u leedahay shirkan aad u timaadeen waddanka Jarmalka muxuu yahay?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdirashiid. Waxaad og tahay in dowladda Somaliland imika aad xoogga saarayso sidii ay usoo nooleyn lahayd farsamooyinkii gacanta ee berigii hore jiri jiray, oo halkaa ay ka iman jireen dee shaqaalaha dee trainingka ee shaqooyinka gaarka qabta, hadday electrician noqoto, hadday gawaarida se loo sameeyo noqoto. Waad ogtahay imika waddankeena waxaa ka shaqeeya dad wada ajnabi ah oo ama Bangladesh ka yimaadeen ama Suuriya ka yimaadeen, simply because waxaynu laanahay dadkii trainerka ee shaqada qaban lahaa. Marka dowladda Somaliland maadaama markay ogaatay in halkaas gaab ka jiro, waxay xoogga saartay in lasoo nooleeyo technical instituteska jiri jiray ee lagu train garin jiray dadka. Marka Jarmalkuna aad bay markii hore Jarmalka tii Burcaya, tii Hargeysa iyo Jarmalka qayb ka qaadan jiray. Jarmalkuna aad buu ugu horumarsan yahay xagga farsamooyinka gacanta. Marka waxaan u nimi shirkan ujeedadiisu ay tahay sidii loo soo nooleyn lahaa farsamooyinka gacanta ee waddanka, loo tababar lahaa shaqaale tababaran oo xirfado kala jaadjaada yaqaana. Jarmalkuna aad buu nooga caawinayaa. Markaa saasaan u nimi. Markaa waxaanu tagnay meelo badan oo meesha trainingka centerka, vocational training center international oo Jarmalku leeyahay, iyo macadka khaaska ah ee lagu tababaro dadka. Markaa waxaan u nimi si aan uga u fahno marka hore in modelkaanu qaadan lahayna Soomaaliya ku Somaliland ku habboon iyo sidii dee Jarmalku nooga caawin lahaa. Ujeedada ugu weyn waa intaas, yani model aanu helo, sababto Jarmalka dee modelkiisa ma samayn karna, laakiin modelkii la dabaqay inaan ku sameyno Somaliland, insha Allahu tacaala.
Waa tahay wasiirkii qorsheynta Somaliland, muddo badan baad dalkii ka soo maqnayd oo howlo caafimaad u joogtay qaaradda Yurub. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa jira in mashaariic kala duwan oo Somaliland berigii hore xukuumadihii hore si toosa loo keeni jiray in imika ay qalinka kusoo dugto xukuumadda Soomaaliya, oo ugu dambeysay mashaariicdii waddooyinka ee Berbera. Waxaa kaloo jira in mashruuc kaloo isaguna dhinaca waddooyinka Boorama oo Soomaaliya laga soo maanguuriyey. Miyaan u muuqanin awooddii fara badnayd ee Somaliland ay ku lahayd dhinaca horumarinta amba dhinaca iskaashiga caalamiga inuu hoos u socdo?
Wallaahi haddaan kuu sheego, Somaliland dee waxay leedahay awood ay ku weydiisato caalamka iyadu wixii ay u baahantahay, baahideeda iyadaa og, Xamarna kama timaado. Marka waxaad ogtay sanduuq special oo Somaliland Development Fund la yidhaha inuu jiro, oo Somaliland baahida ay u qabto, mashaariic u qabto ama baahideeda kala duwan ay u sheegto caalamka dee loo ogeysiiso. Marka waxaad ogtay in mashruucaas Somaliland Development Fundka uu muddadii ilaa 4-tii 5 sanadood jiray. Marka mashruuca waxaa lagu soo shubaa yani dee wixii caawimo la siina Somaliland, Muqdishona kuma xidhna. Kolley dee Xamar waxay try garaynaysa had iyo jeer inay ay ku samayso, overshadow garayso yani jiritaanka Somaliland, mashaariicda ay samaysato. Laakiin Somaliland waxay u leedahay awood inay iyadu baahideeda caalamka u sheegto, oo sanduuqaasna waa ka markhaati. Markaas yani waxaan kuu sheegaya in aanaan Muqdisho ku xidhnayn, laakiin dee aan weydiisan karna caalamka anagu waxaan u baahannahay.
Waa tahay Dhowaan waxaa jeeday wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdilaahi Abukar waxa uu sheegay in mashruucan dhinaca wadooyinka arrintaasi kala kaashatay Jabuuti. In wasiirku wuxuu ka markhaati kacay in mashaariic dhinaca wadooyinka Somaliland ay Soomaaliya usoo seexday. Arrinkaasi maad ka bidiidsan tahay?
Wallaahi anigu dee horta wixii caalamka laga helo de haddii Somaliland kolle qaybteeda way leedahay, oo dee waa taa aad sheegaysa adiguba. Marka waxaan anigu qabaa in wixii dee inaan ku diidinun Muqdisho soo maree, in wixii inagu aan xaq u leenahay aynu qaadano, oo inaan odhan Xamar baa soo saxeexday, laakiin dee xaq baynu leenahay. Somaliland haddii lagu soo qoro dee qaar baa in Somalilandaa jirta. Marka aynu waxaa qaadano oynu inaan ka baqan Xamar baa soo saxeexday ayaan qabaa anigu.
In wasiir, waxaa jira in sanduuqa horumarinta Somaliland Development Fundka la yidhaahdo muddooyinkii ugu dambeeyey lacagihii ay reer Yurub amba wadamada Somaliland ka taageera dhaqaaluhu ay weli aanay kusoo shubin, in sanduuqani hoos u dhacay. In arrinkaas maxaa ka jira?
Walaa anigu ma qabo inuu mashruucaas yani sanduuqaas hoos u dhacay. Waxaaba jirin qolo badan imika marka Holland oo kale kumay jirin berigii hore, Denmark iyo England iyo in dad badan kusoo biirayaan baan qabaa anigu, oo mashruuc uu hirgalayba yani Somaliland Development Fund, oo waxaan qabaa in lasii horumariyo. Marka experiencekayga waxa weeye in mashruuc uu sii koriyo development fund, dadka donors wax kusoo shubaya ee Somaliland dee baahideeda specialka dee tixgelinayaan, way soo badanayaan laakiin ma yaraanayaan ayaan qabaa anigu.
Wasiir, waxaa jira, wasiir Cabdi Cismaan Xaaji Cabdi, waxaa jira markii lagu magacaabo xilka wasaaradda qorsheynta qaranka in wararku waxay tibaaxayaan in beesha aad ka soo jeedo inay ku qanacsaneen inaad xilkan wasiirka qorsheynta aad qabatid. In adigu aad ma jira inaad madaxweynaha aad ka codsatay in xilkan lagaa bedelo amaba xilkan aad ka fadhiisatid?
May, ma beeshaan kasoo jeeda dee waxaan malaya inaan iyagu risaagarayn karin xilkaan qabanayo. Dowlad baa dee jirta meesha oo qaabilsan oo system baa jira. Marka aniga madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa i magacaabay oo kamana biidisan, aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Waxaan malinaya aqoonteediina inaan leeyahay. Waxaan se kuu sheegaya in aan insha Allahu tacaala aan u caddayn doono mujtamaca Somaliland inaan xilkaas si wacan uga soo baxo, waan si wacan uga soo.
Waa tahay wasiir, waxaa jira markii ugu horreysay Somaliland in Cornel Care uu ka baxay Somaliland, iminka inkastoo hadda ku jiro. Cornel Care waxa uu cabatooyin tabasho badan buu muujinayaa oo dhinaca Somaliland. In adigu waxaa tahay wasiir ka soo jeeda deegaanada uu ka soo jeedo Cornel Care, in ma aaminsan tahay tabashooyinka uu muujinayo Cornel Care?
Wallaahi anigu taas yani dowlad baa dee, anigu shaqadayda maaha. Cornel Care wuxuu cabanayo dee military weeye, dee system baa jira, dowlad baa jirta, nidaam baa jira dowladeed. Marka anigu dee Cornel Care wuxuu tabanayo waxaan malay dee in dowladda uu sheego, laakiin anigu dee waxaan ka qaban karaya oo dee aan aaminsanahay dee aan waxba kama sheegi karo. Yani dowlad baa jirta, cornelku cabanayo dee waa la xalinaya mushkiladiisa, maaha dee in Somaliland qaas uu ku keeni karo, laakiin dowladduna dee waa inay dee yani u feejignaa tahay oo qofkii cabanaya in dee arrimihiisa la hirgeliyo, in dee hoos loo eego way tahay.
Waa tahay. Waxaa jira arrimahan uu Cornel Care ka cabanayo inay jiraan dhinacii saami qaybsiga ama dhinacii horumarinta adeegyada kala duwan ee Somaliland ee gobollada bariga. In adu waxaa tahay wasiir deegaanka ka soo jeeda, in marka laga yimaado inaad shaqaale dowladeed tahay oo aad madaxweynuhu kusoo magacaabay, waxaad matashaa beel baad matashaa oo Somaliland degan. Adigu markaa waxaan tabashooyinkan uu Cornel Care muujinayo kuma taageersan miya?
Wallahi anigu beel ma ta beel kama beel baan kasoo jeeda, dee cid kasta beel bay kasoo jeeda, laakiin waxaan matalaa ummadda oo dhan. Yani xilka waxaa laygu magacaabay inaan Somaliland dee wasiirka qorsheynta u noqdo. Marka beel khaasa baahida dee ma eegaya, mujtamaca oo dhan baan eegaya. Marka wallahi anigu dee Cornel Care wuxuu kasoo jeedo yani dee kama wax badan kama warhayo, dee xoogaa luma yihi oo dee yani institutionskiisa kuma jiro. Hase yeeshee waxaan qabaa in dee la xalili doono cornelku wuxuu cabanayo silmiya oo nabada iyadoon qasba iman la xalili karayo. Cornelka intaasaan ku fari lahaa nin waxa uu cabanaya in dowladda u jeediyo.
Waa tahay daawada, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa waraysiga gaarkaan la yeelnay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo muddooyinkan ugu dambeeyey howlo caafimaad u jooga qaaradda Yurub. Waxaan kula kulanay wadanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Bonn, Doctor Cabdi Cismaan Xaaji Cabdi. Waan ku mahad celinaa anigii bahda Horn Cable TV.